Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinka dambe maanta waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana u magacaabay Xamse Cabdi Barre. Haddaba magacaabistaasi marka uu sameynaya madaxweynaha ayaa wax halkaasi ka jeediyey khudbad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga, gurmadka abaaraha, heshiisiinta, horumarinta muxuu ahay bulshada, ka hortagga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan muxuu ahay cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale, isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeenii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida, isla markaasna danahooda ka shaqaysa. Waxaan ugu ducaynayaa ra-iisul wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee xilliga adag ee muxuu ahay Soomaaliya maanta ay maraysahay lagu aaminay, loo magacaabay, loo gartay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba iyadoo markaasi maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabaya ra-iisul wasaaraha cusub, ayaa waxaa la balamiyey warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, taasoo loo sheegay in dhowaan madaxweyne uu magacaabi doono ra-iisul wasaare, islamarkaana halkaasi ay ka tabin doonaan magacaabista ra-iisul wasaarahaasi. Balse markii dambe waxay noqotay in markaasi laga hor istaago in ay tabiyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Haddaba shir jaraa'id ay ku qabteen wariyaashaasi madaxa bannaan magaalada Muqdisho iyagoo ka cabanaya arrintaasi ayaa waxay ku sheegeen aan loo baahnayn in wariyaashu mar kastaba cabur ay ku jiraan. Waa kan sida Cabditahliil oo warkaas inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida wariyayaasha madaxa bannaan oo shir jaraa'id ku qabtay albaabka laga gala madaxtooyada ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto xadgudubka lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan, taasoo ay sheegeen inay ka dambeeyaan dhallinyaro qayb ka ahayd ololihii madaxweynaha Soomaaliya, haddana warfaafinta madaxweynaha u qaabilsan.
Soomaaliya waxaana lagu ballamiyey taalada SYL, kadibna in ka soo qaadi doonaa naloo sheegay. Muddo ayaa la dhahay baabuuraa soo socda, kadibna waxaa la yidhi filada soo aada. Intii aan soo socnay ilinkii labaad markaan marayno ayaa waxaan ka aragnay baraha bulshada, weliba Villa Soomaaliya, markaasi live madaxweynihii oo ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha dalka. Dabcan waa arrin laga xumaada. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa hore waxay u sheegi jireen in warbaahinta dowladdii ka horreysay caburi jirtay, balse iyagu ayagaaba hadda ku bilowday. Waxaan oga fadhinay maahan, aad iyo aad ayaan oga xunnahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii sane mucaaradka Soomaaliyeed ee doonayay Villa Soomaaliya in mar uun uu tago, waxaan ku wargelinaynaa in arrintan tillaabadan ay tahay mid guracan saxaafadda laga qaado, marnabana aan aqbali doonin. Annaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrinkan madaxweynuhu uu ka hadlo, islamarkaana uu soo fargeliyo. Marnaba kuma shaqayn karna sidaan in xogna laka qarsado oo aan baraha bulshada ka aragno.
Annagoo 2 saacadood, 3 saacadood ka hor nala diyaariyey oo aan halkan ku soo diyaargarownay, arrinkan waa uu soo noqnoqday. Mana aqbali karno, mana ku sii jiri karno sidaan. Horay 2018-kii ayaan sidaan u cabannay, wax laga qabta ma jiraan. Dawladdii Farmaajo waxay ahayd dawladdii ugu darneed ee warbaahinta caburinaysay. Tanna waxay ku bilaaban rabtaa inay sidaasoo kaleenta noqoto.
Halkii laga arriminayey waxaan halkan taagan wariyaashii ka howlgelayay magaalada Muqdisho. Muddo 2 saac ayaa bannaanka nalagu xanimay, waxaana nalagu xanimay in sistamka naloo saxay, kadibna gudaha naloo sii dayn doono. Balse annagoo bannaankii joogna ayaa waxaa aragnay leefkii Villa Soomaaliya beejkeeda oo madaxweynaha uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha. Arrintaas lama qabato. Muddo 5 sana ah ayaa dhibaatadaas ku soo jirnay, waxayna u muuqataa in weli sistamkii hore u jiray ay weli taagan tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, saa nama qabato, ha laga bedelo sheekadan tii hore u daba eg tahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, saa nama qabato, warbaahinta xaq ay leedahay inay wax tabiso.
Daqiiqado ka hor wariyaasha siday u dhan yihiin waxaa lagu ballamiyey Hotel SYL si ay u soo tabiyaan magacaabidda ee ra'iisul wasaaraha markaasi cusub uu hadda ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ma dhicin. Saacado badan ayay wariyaashu halkaas ku xayirnaayeen, waxaana markii dambe ay noqotay in markaasi lagu maaweeliyey gaari inuu usoo socdo si halka markaasi ujeedkooda uu yahay loo geeyo. Hase yeeshee ma aysan dhicin, oo marka ayaga wariyaasha ay lugtooda kusoo galeen oon halkan imaanay, waxaan aragnay lifeka madaxweynaha uu ku magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana caqabad ugu adag ee haysata wariyaasha markastana ka qabsata Villa Soomaaliya, iyadoo 5-tii sane lasoo dhaafaan ognahay wariyaashu inay ku adkeyd soo gelitaanka halkan marka waxyaabaha gaarka madaxtooyada ay qabto wariyaashu aan lagu casuumin. Hase yeeshee dowladdan hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay ay noqotay in caqabadii 5-tii sane ay warbaahinta kala kulmayeen Villa Soomaaliya ayaguna sida ay usii abdheed gareeyeen, waana caqabad taagan oo ay wariyaasha codsanayaan, madaxweynahana ka codsanayaan in isbeddel arrintan lagu sameeyo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen qeybo ka mida gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in halkaas ay ka geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira maal iyo nool intaba. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Deegaanada duqeymaha xoogani ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Kenya ayaa waxay kala yihiin meesha la yidhaahdo Ilkooley iyo meesha la yidhahdo Busaar iyo Garsaale iyo sidoo kale Ceel Cadde, halkaas oo ay markaasi badi ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada, waxaana duqeymahaasi ay geysteen khasaare kala duwan. Dad goobjooga oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntana ay waxyeelo aanan la xaqiijin karin ay ka soo gaartay dada shacaba, islamarkaana duqeymahaasi ay ku dhinteen xoolo fara badan. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan duqeymaha culus oo ay markaasi fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, kana fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay markaasi sidan oo kale duqeymo khasaare xoogan geysta uga fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa beenaysa inta badan duqeymaha khasaaraha badan geysta ee ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Gedo, Maxamed Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay weeraradaasi markaasi ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya, islamarkaana ay u geysanayaan qeybo ka mid a gobolkaasi Gedo, taasoo geysatay dhibaato xoog leh. Waxaana oo kaloo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Message-ka aan rabno inaan u dirno waxaa waaye ciidamada aana AMISOMna ka tirsanayn, bilateralna aanan ku jirin, air force iyadoo intay xuduudaha soo gooyaan ay iska duqaynayaan shacab Soomaaliyeed sida gobolka Gedo ka dhacda. Waxaa ogtiin taariikhiyan caleemasaarka maalinkuu dhacay habeenkeedii in ay duqayn ka socotay gobolkan Gedo oo saddex meelood ay ka dhacday duqayn. Waxaa ka mid ah Lanqurac, Dhakooley, Haramandheer. Markii madaxweynaha Kenya uu ka soo qayb galay xafladdii, uu dhammaystirtay xafladdiisii, 2 saac ka bacdi waxaa duqayn ka socotay villageyo ama dad reer baadiyaal areadooda duqayn ka socotay. Dowladda dariskeenna Message-ka u dirayna waxaa waaye in annaga amniga gobol ahaan, amniga annaga ka mas-uul ah, amniga iyo siyaas, amniga gobolkan heer gobol. Duqayn hadday samaynayaan oo ay ka tahay inay Shabaab ay attack-gareeyaan, AMISOM oo u jooga, annagaa diyaar u ah joint operation aan la samayno oo hawl ka qabna. Annagaa cadowgeena number one, number two, number three Shabaab aa noo inaan dhulkeena ka xoreyn. Hadduu dhulkooda dhibayo, annagana waana dhibaya. Magaaladaas arkaysa Mandheera waxaan u difaacnaa magaaladan kale camal. 10 cadow oo ku soo socday oo aan annaga nagu soo socon oo ognahay inta kaga hor tagnay aan ka banjarin, sababtoo ah dadka degan waa walaalahen, same interest aan nahay, waddankan waddan daris aan nahay, ma kala fogaan karno. Laakiin waxaa la rabaa laftigoodu inayna iska duqayn meel aan annaga ogeyn. Shacab maa degan, dad maa degan, intelligencega ay heleen waa nooce. Marka duqaymahaas iska socda mas-uuliyad ahaan waxay hoos tegaysaa Ilaahay ka suko. Waxaa la weydiinayaa madaxweynaha qaranka oo dadkaas dhan mas-uul ka ah oo calimasaarkiisii uu ka qayb galay Uhuru Kenyatta, isla habeenkiina uu duqaynta dhacay. Marka waxaan message ka soo dirayaa ummaddan dariska nala, walaalaheena. Kenya kuma taalo South Africa, xuduud lama lahan, lama lahan ishaag Nigeria lama laha, waxay la leedahay Soomaaliya. Si walba u necebnahay annagu ma rari karno, meel fog ma geyn karno, mar walba waa ku khasbannahay in laisla dhiil garayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalkaasi Kenya maalinta shalaad waxay ku eedeysay inay ku xadgudubtay midnimada Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen arrintaasi. Xildhibaanadii ka hadlena waxaa ka mid ahayd Zamzam oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona ku eedeysay dowladda Kenya in iska hor keenayso dadka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira Soomaaliya hadda, maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado oo midna uu baaqsamo. Waxaan leeyahay waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waa waxa weeye dowladda Kenya, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aanay kala go'in, ay sababa aanan garan karin in ay looga dhex sameynayo cuqdad iyo kala fogaansho iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweynayeen ay tahay. Waxaan dareemayaa inay tahay caqiido. Waxaan leenahay dowladda Kenya ma mudna in dad walaalo ah in cuqdad laga beero. Kii imida iyo kii cadhoodayna ano midna eedeyn uma jeedinayo, laakiin waxaan eedeyn u jeedinayaa ay tahay waxa weeye dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya ee xalka u baahanna annaga halkan u joogna oo ku jaangoynayna, ha nagala faraha naga qaadaa.
Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolkaasi Sanaag oo islamarkaana halkaasi kulamo kula qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta fagaaraha la yidhaahdo fagaaraha Beerta Xorriyadda waxauu kulan kula qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Saciid Qurbaawi ayaa warkaasi ka soo diray Ceerigaabo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa fagaaraha khayriyada ee magaalada Ceerigaabo waxa uu kala hadlay shacabweynaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo fagaarahaasi isugu soo baxay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland oo la hadlayey dadweynaha heer Ceerigaabo ayaa wuxuu yidhi:
Qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba, gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba, inay dowladdu o dhan soo siyaarato oo markii horena jidkuna xumaan garoonna aan lahayn, mar hadday waddadiina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doono, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdiina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa. Diyaargarooba oo u diyaargarooba Somaliland dhowna idiin soo socoto oo idin siyaarata.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa caddeeyey qorshaha xukuumadda ee hannaanka isku xidhka bulshada dalka.
Arrin Somaliland ay u baahnayd qaran ahaan oynu in badan sugaynay oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badanoo awood jooga, inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo Iyo wixii lagu wadatiloobayo, wixii dhexyaal lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaanshaha, oo intay iyagu is abaabuleen, iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii shirkaa weyn oo in badan la soo aloosayey oo miisaankiis lahaana waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag ku soconno. Haddii aanu is aragnay suldaankii guud iyo salaadiintii iyo cuqaashii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beesha Sanaag Bari, waxaa Ilaahay mahadiya dhowrkii cisho ee aanu joognay saacado badan oo la shaqeeyey oo ay ka qayb qaateen waxgaradka gobolka Sanaag ee beelaha kalena, wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul. Wixii la isla afgartay tabashada lama wada buuxin karo, wixii dowlad ahaadda ku soo hagaagay iyo wixii la ballan qaaday la garanay. Insha Allaahu waxaanu ku talagalnay muddo 5 bilood ah ugu badnaan in aynu midhaha go'aamada iyo heshiiska iyo wadahadalkaa gaadhno.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Saciid Deni ayaa waxa uu maanta furay kalfadhigii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, waxaana baarlamaanka uga hadlay xaaladda dalka iyo tan maamul goboleedkaasi Puntland. Saciid Xasan Haykal ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ololihiisii doorashada ee heer federaal ee u doontay kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, balse madaxweynuhu uu sheegay in isbeddel uu ka dhacay maadaama uusan ku guulaysan xilkaas.
Waxay ahayd iskuday aan aaminsanaa in ay wax uga qaban karay caqabadaha ragaadiyey ee dowladnimada Soomaaliya, laakiin Alla idankiis ma aysan noqon, balse waxa aynu qayb ka qaadannay in waddanka isbeddel ka dhaco, taasoo lagu doortay madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas'uuliyaddiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadii madaxweynaha kadib waxaan ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo socday muddo 2 beri ah, kaasoo looga hadlay sii xoojinta iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo hirgelinta lifaaqii heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee qorshaha hortabinta leh ee dhammaystirka dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhammaystirka dastuurka iyadoo laga heshiinayo qodobada siyaasiga ah ee awood wadaagga, qaybsiga khayraadka, nidaamka maaliyadda ee federaalka.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay dhaqaalaha Puntland iyo abaaraha. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dowladda ay ilaalinayso keedka raashinka maadaama cabsi laga qabo in dhaqaaluhu uu hoos u dhaco. Ganacsatada ayuu baaq u diray.
Sidoo kale colaaddii Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhalatay cunto yari soo food saartay guud ahaan dunida. Haddaba dowladdu waxa ay dhiiri gelinaysaa tabcashada beeraha iyo wax soo saarka gudaha, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa hoos u dhigidda cuntayarida. Si aan uga gaashaamanno xaaladda cuntayari ee dunida soo food saartay, taasoo horseedi karta kor u kac ku yimaada qiimaha maciishadda daruuriga ah. Sida ay warbixinta statistikada ee wasaaradda qorshaynta Puntland sheegayso, waxaa kor u kacay maciishadda Puntland oo hadda gaartay 19% inuu qiimaha quutuldaruuriga uu kor u kacay, taasoo cabsi laga qabo inuu kor u sii kaco.
Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan qaraxaas uu ku dhinteen laba ka mid ah ciidamada dowladda. Warkaasna magaalada Afgooye waxaa inooga soo diray Cabdifitaax Tawakal.
La xaqiijiyay ilaa iyo laba askari ayaa ku geeriyootay qarax miino oo galankii dambe maanta lagula egtay askar ku sugnayd degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Ibigati oo ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye, halkaas oo sidoo kale uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada goobta ku sugnayd. Goobjoogyaal ku sugan goobta qaraxa uu ka dhacay oo la hadlay telefishinka Universal Ayaa tilmaamay in qaraxan uu ahaa nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana goobta horey ugu sii aasnaa laguna egtay askartan oo ku sugnayd nawaaxiga barkontaroolka Baar Ismaaciil ee xaafadda Mbagathi. Waxaa wararka intaasi ku dirayaan in durbaba goobta ay soo gaareen laamaha amniga degmada Afgooye, baaritaanana ay ka bilaabeen, waxa ayna xireen goobta qaraxa uu ka dhacay waddada soo gasha. Waxaana xiriiro kala duwan la sameynay laamaha amniga saraakiishooda, waxayna ka gaabsadeen faahfaahinta qaraxan, walow goobjoogaal ku sugan goobta qaraxa uu ka dhacay ay sheegeen in qaraxan markaasi ay ku geeriyoodeen laba askari, halka mid kalena dhaawac uu ka soo gaaray oo markaasi cisbitaalada magaalada Muqdisho loo qaaday. Maahan markii u horeysay qaraxyo caynkan oo kale lala eegto ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellada. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, degmada Afgooye.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa waxay ka hadleen dil loo geystay taliyihii booliska ee degmada Karkaar ee gobolkaasi, degmada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Maxamed Madani ayaa warkaasi inoo soo diray.
Dabley hubaysan ayaa waa berigii saaka magaalada Qardho waxay ku dileen taliyihii saldhigga booliska ee degmada Qardho, Allah u naxariistee, Cumar Hiirad Kaatuun. Sarkaalka la dilay ayaa la sheegay in isaga oo aysan la socon wax ciidan ah uu wadahadal ugu tegey kooxda dableyga ah ee dilka geysatay oo la sheegay inay isticmaaleen maandooriye, islamarkaasina ay habeenadii lasoo dhaafay fowdo ka samaynayeen magaalada. Guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay jiraan dad loo soo qabtay dilka taliyaha, kuwo kalena lagu raad joogo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa saakal dhacay runtii dil foolxun baa dhacay. Waxaa dhacday in habeenadan ay niman cabtooy ah ay fowdo ku wadeen magaalada, xabado badan ay ku ridayeen xalay, magaaladuna ay xabadeeyeen. Saaka aroortii waxaa dhacday in ay ka baxeen magaalada oo dhinaca buundada Garowe looga baxo ay halkaa u baxeen, kabacdina ay halkaas dadna ku xabadeeyeen, dadkiina halkaa lagu soo arkay. Kabacdi ciidanka amniga ayaa hawshii lasoo gaarsiiyey halkaas. Taliyaha saldhigga isagoo oo aan wax istaafa wadan ayuu halkaa aaday. Kabacdi wuxuu damcay inuu u tago oo nimankan la hadlo. Hadduu gaarigii ka tegey, waxa weeye xabad ayaa lagu soo furay taliyihii saldhigga degmada Qardho, Ilaahay ha u naxariiste. Kabacdi halkaas isagoo dhaawac ah ayaa waxaa la keenay cusbitaalka, cusbitaalkuna ku geeriyooday. Allah u naxariistaa leenahay, intuu ka tegayna sabir iyo imaan Allah ka siiyo. Kabacdi howlgal baa la qaaday. Ciidamada amniga ee gobolka waxay qaaday howlgal ballaaran oo magaalada amnigeeda iyo wixii falkan geystay lagu soo qabanayo. Dadkaasi qayb waa lasoo qabtay, waa gacantaan ku haynaa. Inta kalena magacyadooda ayaa la hayaa oo iyadana ciidamada hadda howlgal ayaa lagu jiraa, waa lagu maqan yahay. Inta laga soo qabanayana waxaan rabnaa insha Allah inaan laga daalin, waan lasoo qaban doonaa haddii ala yidhaahdo. Falkaas sidaasuu ku dhacay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ragga isticmaala maandooriyaha ayaa xilliyada qaar waxay falal amni xumo ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, inkastoo ciidamada amnigu ay sameeyaan howlgallo lagula diridhayo maandooriyaha khamriga iyo dadka adeegsada. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, iyagoona u kuurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta halkaasi iyo dadkii kusoo barakac abaarahaas ee ku sugan degmadaasi Buulo Burte. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaasi inoo soo diray.
Gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimadii gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa safar gaaban maanta ku tegey magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka ergiga oo ay weheliyaan xubno ka socday hay-adda cunnada adduunka ee WFP iyo sidoo kale UNHCR ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda abaaraha iyo nolosha danyarta ay abaartu saameysay, isagoo kormeeray qaybaha kala duwan ee kaamamka barakacayaasha ay ku sugan yihiin dadkaasi. Qaar ka mid ah dadka ay abaartu saameysay oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay saameynta ay ku yeelatay abaarta ka jirta deegaanada ay kasoo barakaceen.
Magacaygu waxa waaye Maryan Aadan Bejiin waaye. Soobaan ka imidi, wixii waxaan ku noolay xoogaan ku noolay. Markii joornaati helo waa walaxaan helay, markii joornaati waayana waa iska qadaybo. Waana ii jeedaa dhibkayga sis yahayna u jeedaa. Dhibaato weyn oo xooganaa na hayso, dhulka roob ma noogu di'in, abaar weynaa na hayso, waa iska baahannahay. Ina si fiican gacnaha noola qabtaan rabna oo noola gargaaro.
Ilma agooman ahaan haystaa oo 7 canug ah. Xoolo yaraa ii joogay, kis lo iyo kis riya waa iga dhammaadeen. Kis yaroo saca iyo kis riya ii jooga abaaraa iga dishay, waa iga ba'een.
Ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka ee abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay cunaqabateynta ka qaadaan magaalada, wadooyinkan ay u furaan si gargaar bini'aadanimo loo soo geliyo.
Xarakada Shabaab ayaan fariin u dirayaa. Walaalayaalow, magaaladan 9 sanaad ku haysaan cunuqabatayn, dadkeedii qaxootiyay wada noqdeen. Magaaladan waa ku dhashay, waa ku koray, magaalo qurxan, dad nadiifa ay joogaan, hanti haystay ahayd. Magaalada hadda waxay u taallaa si waxay u taallaa aad u dhibaataysan, aad u duruufaysan, dadka dhanna ay qaxooti noqdeen. Waxaasna waa mas'uuliyaddiinna, diinna waa sheeganaysaan, islaamnimo waa sheeganaysaan, dadkiina waxaa u diideen naftiyaa u diideen, noloshiyaa u diideen. Ma u qalanta magaaladan saa inay ahaato, dadkeedana saa inay u noolaadaan. Mas'uuliyaddaas idinkaa iskale. Islaamnimo ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, damiir ma aha, soomaalinimo ma aha. Intaba wax isku fala ayaan leenahay. Dadka ka qaada cunaqabataynta, ka qaada xaasidnimada. Soomaalidana khaasatan dadka siyaasiyiinta ah ee ku mashquulsan siyaasadda iyo manaasibta iyo kuraasta, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda soo fiiriyaan oo ay gurmadaan oo ay walaalahood kaalmeeyaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya Mustafa Maxamed Cumar iyo ayaa waxa ay maanta gaareen Jaamacadda Camuud, waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbad cilmiyeed ayna u jeediyeen ardada dhigata jaamacaddaasi Camuud. Ridwaan Cabdicasiis Cali ayaa warkaasi ka soo diray Boorama.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta khudbad cilmiyeed dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda Jaamacadda Camuud. Kulankani oo ka dhacay hoolka Jaamacadda Camuud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, maamulka gobolka ka degmada Boorama, mas'uuliyiinta jaamacadda, duqay dhaqan, aqoon-yahano iyo dadweyne kala duwan. Ugu horreynba madashani oo uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ayaa ka warbixiyey 20 sano oo ay jirtay Jaamacadda Camuud, heerarka kala duwan ee ay soo martay, waxaana uu yidhi:
Waxaa lagu aasaasay laba fasal ama laba kuliyadood oo ahaa maaraynta, maamulka iyo maaraynta, iyo kuliyadda waxbarashada. Maanta ardayda fasalada maanta wax ka bartaa waxa weeye waa 151 fasal weeye, halkay laba fasal lagu aasaasay. Ardayda ku jirtaa waa 6000 oo arday. Ardayda ka qalinjabisayna waa arday ku dhow 20,000 oo arday ku dhow ayaa ka qalinjabisay.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo iyakuna hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan uga mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay inay jaamacaddani dhisanto, oo dad badan oo deegaankan iyo deegaanada afka Soomaaliga lagaga hadlaba ay u noqotay hoygii qalinka oo wax lagu baro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Waa dalkiinnii labaad, waa degmadiinnii labaad.
Mudane madaxweyne Mustafe, waxaa jirta xagga ganacsiga ayaanu ciriir yar kaga jirnay haddaanu reer Awdalnay. Halkaa dawo jaalo waa taasoo magaalo bay noqotay caasimadoo isu furan se, laakiin xadkayaga oo aanu isleenahay waaba ka ugu dheer inaannu koontarabaan wax yar ku gelinno mooyaane, weli meel jibriya meel kaiyo meel aanu ka golloo hagaagsan nolooma samayn. Xaggiinna waxaannu idinka codsanaynaa in meelaha yaganna bal meel aanu ka soo taltallowno, annana aanu koontrabaanka iska dayno.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu iftiimiyey.
Qorshaha miyirka qaba dalka wuxuu ku wadaa qorshe miyir qaba oo weji bani aadam leh. Runtii khilaafaadkii waa dejiyey, waa hooyadii gobollada. Halkaasaa la isugu tegay Soomaaliya, halkaasay wada joogtaa. Waataan leeyahay maamul miyir qabuu ku wadaa, waanu ducaynaynaa infact.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isaguna hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maamulka deegaanku.
Arday jaamacadeed maadaamaad tihiin, keliya qualificationka shahaadada aad qaadanaysaan, haddaad injineer tahay, haddaad dhakhtar tahay, inayna ahayn, inaad idinkuna aad qayb ka noqotaan xalka bulshada, gaar ahaan jiilka cusub ee aqoon-yahankii wixii jiilalkii hore ku fashilmeen inay noqoto, waxbarashaduna ay noqoto wax dadka beddel u keena, inay wax beddelaan. Waxbarashadu ay noqon uun wax qofku uu ku shaqaysto, laakiin wax society-ga beddelaya inay noqoto. Cudurradii Soomaalida baabi'inayay, qabyaaladii, hoggaan xumadii, muxuu ahaa nidaam la'aantii, wixii oo dhan weli way taagan yihiin. Marka waxaa xallin kara cudu wax baratay oo go'aan ku gaadha Inay solution, problem solving capacity yeeshaan, inay xal keenaan. Taana waxaan rajaynaynaa Jaamacadda Camuud, maadaamay wax badan hormood ku ahayd, maantana inay hormood u noqoto aqoon wax lagu bedelo oo bey'adeenna la jaan qaadaysa. Inaan falsafadaha adduunka jira keliya baranno maaha, laakiin aqoon aan ku maarayno bey'ada aan ku noolahay innagu, sideen u noolahay, maxaa inaga khaldan, aqoontii lagu maarayn lahaa in macadkan oo kale, jaamacaddan oo kale ay hormood ka noqotona waan rajaynaynaa. Waxaan sii xoojin doonnaa iskaashigii bilowday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maatinkii halkan aan nimid. Waxaan ognahay in arday 6000 gaadhaysa oo dhammaan inta Soomaali deganta isaga timid ay Jaamacadda Camuud maanta ay wada bartaan.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadalka soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa lainooga baahan yahay aqoon-yahanu ina waxbarashadaynu barannay inay wax badan naga beddesho. Waxayna ragaadiyey ee cid kasta oo maamula oo inay wax wanaajiso ama waddo wanaagsan wax ku wadda, waxa culays saaraya ama leexinaya waxa la yidhaha qabyaad la yidhahdo. Aqoon-yahankaa looga baahan yahay inuu garto taas, in laga dagaalamo qabyaaladda aanan qofka dhaafsiisnayn. Laakiinse waxaa looga baahan yahay jaamiciyiinta, Jaamacadda Camuud gaar ahaan, waxaa laga rabaa siday hormood ku ahayd ee ahayd hooyadii jaamacadaha Somalilan inay hormood ugu noqoto isbeddelka loo baahan yahay in dalkan laga sameeyo.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, magaalada Boorama.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa markaasi isla markaana waxay cabasho ay ka muujiyeen matalaad la-aan ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna markaasi gogol u dhigteen mid ka mid ah beelaha walaalaha ee wada dhasheen. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhaqanka beesha fidisay gogashan iyo walaalaha loo dhigay, waxaana lagu soo bandhigay tabashooyinka ay qabto beeshan iyo wax ka qabashadooda, waxaana ka hadlay dhaqanka beesha dhigtay gogashan iyo dhinaca kale.
Waxdoonka Yaaquub Ciise xaqay u leeyihiin, mudnaanay u leeyihiin, dadnimo iyo diinay u leeyihiin inay federaal ka qayb galaan, inay maamulka Hirshabeelle ka qayb galaan, inay maamulka gobolka Hiiraan ka qayb galaan, xaqay u leeyihiin. Aniguna oday haddaan ahay, marka Ciise Diga la yidhaah ama Diga la yidhaah curadkooda oo Yaaquub yahay kii ku xigayaan ahay. Ilaahay hortiina waxaan ka ballan qaada wax alla wixii Yaaquub Ciise lala doonaa inaan kow ka ahaado.
Yacquub Ciise de hadda la baran maayo, aniga khaasatan deegaan aanu nahay oo isku meelaa ka nimid. Xoolaha isagu kaa darsan ceelkana waa wada cabnaa, waxay galaanna waa la yaqaan, waxay gudaanna waa la yaqaan. Dad diyaarsan oo dhinac walba u diyaarsan waa nimankaa walaalaha ah ee gogosha dhigtay, warkoodana aan wada maqlaynay in hoos laga soo bilaabo, gacanta la qabto. Dadkuna waxay ku fiican yihiin in wareegto waxaa inta laga dhigo dadka la tijaabiyo. Dadku haddaanay dadkooda baran oo luuqyada lagu hayo waa dhibaato.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalaha beelweynta Xawaadle inaan u dhalannay dalka Hiiraan, na aan u dhimanno, na aan ku dhaqanno. Waxaa la yidhi walaalka hadduuna kuu yeerin adigu u yeer. Walaal haddaan imaan waayo, haddaan ka hor haddaan imid, waxay iga maqnaay inaad ii raadido ood ila raadido.
Xawaadle oo dige oo Ciise digow waabad ballan qaadeen, odayaashoodii waa ballan qaadeen, laakiin yow noqonin ballanqaadkaasu ballanqaadyada qaarkood yow noqonin. Dowladdu ma ahan keliya xildhibaanadan aad hadda qaybsateen. Nabadoonkaygaa wuxuu yidhi waxaa la leeyahay digaa wixii qaatay oo Caliyaa qaatay. Cali xildhibaan haddii la yidhaha hal xabaan idinku ogahe ma ogi Yaaquub Ciise maa siisi.
Dhanka kale, Macalin Yuusuf oo ka mid ah beesha dhigtay gogasha kulankan ayaa si faahfaahsan uga hadlay tabashooyinka ay beel ahaan ka qabaan walaalahooda oo ah dhinaca kale.
Intaas Xawaadle xeragaan gala Xawaadle oo iyaga bixinaya, maanta waxaad igu canaaninaysaan waa soo dahdee saacaddan kadib aadna iscuqdaday mahaysid, anna maxaan ku dhahdaa gadaal kuu fiiri mahayo. Odayaasha nabadoonnada ee gobolka Banaadir, dhallinyarada, akhyaarta dhammaan Xawaadlo halkan ka soo qayb gashay, Waxaan ku soo gunaanadayaa saaka wixii ka bilowda fiiradii aan ayaga fiirinayey iyo tii anigana fiirinayay, markaan isku soo darannay wixii ka dambeeya inay noqdaan dadkii labadii nabi u dhexeeyey.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay markaasi 10 sariirood oo kuwa dhalada ah islamarkaana la geliyay caruurta aan markaasi bila dhammaystirinin ugu deeqday isbitaalka Banaadir ee gobolka Banaadir. Wariyahena magaalada Muqdisho ayaa warka halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay in qalabkan ka kooban sariiraha dhalada ay keeneen isbitaalka Banaadir, iyaga oo ka jawaabaya codsi horey uga yimid maamulka isbitaalka, isagoo sheegay in qalabkan ay ka soo iibiyeen dalka dibaddiisa.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa 10 incubators ama 10 sariiraha la geliye ah ilmaha aan ku dhalanin ayagoo oo dhammaystiran ama u baahan xanaanada gaarka ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. 10kaas sariirood ama incubatorska loo yaqaano afka qalaad waan ka keenay ka soo iibinay dalka dibaddiisa. Waxaan u rajaynaynaa isbitaalka inuu ay ka anfacaan baahiyo ka taagan qaybta caruurta ku dhalata ayagoo aan dhammaystirnayn. Dabcan deeqdan aan maanta ku deeqnay waxa ay aan ka jawaabaynay codsi horey nooga soo gaaray isbitaalka oo runtii ay macnaha haysay baahi ama mataqaanaa xaalad ah inay ku yar yihiin sariiraha incubatorska loo yaqaano.
Agaasimaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir Fartuun Shariif oo munaasabadda hadal ka jeedisa ayaa sheegtay in qalabka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ugu deeqday isbitaalka ay wax weyn ka tari doonto baahidii ay u qabeen.
Runtii munaasabadan waa munaasabad aada qaali u ah oo nagu weyn isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir, maadaama aan maanta la wareegayno qayb ka mid ah baahidii ka jirtay isbitaalka, maadaama caruurta ku dhalata isbitaalka, gaar ahaan kuwa aan bilo dhammaysan ee birimaajuurka, sariirihii loogu talagalay kabasitigeeda ay naga buuxsameen. Isbitaalka wuxuu leeyahay ilaa iyo 15 sariir oo 5 ka mid ay yihiin sariiraha caadiga ah. 19 ka mida ayaa waxay ahaayeen kuwa maanta aan la wareegayno oo kale. Sidoo kale 10kan xabo waxay buuxin doontaa insha Allah kabasitigii qaybta newbornka ee ahaa 30 sariir. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiye Cabdulaahi iyo Jamiila iyo tiimka dhammaan oo runtii si hagar la'aan ah mar walba noo garab istaagsan.
Doctoresa Ubax Faarax Axmed, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa dhankeeda ka mahad celisay qalabka ay hadda Hormuud Salaam Foundation geysay isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir.
Anigoo ku hadlaayo magaca wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada Doctor Fawsiya Abikar Nuur, waxaan maanta mahad gaara u hayaa Salaam Hormuud Salaam Foundation oo ah hay-ad Soomaaliyeed oo sanadihii ugu dambeysay ka shaqaynaysay siday u gacan qaban lahayd isbitaal Banaadir. Waxyaabo badan ayay ka qabatay oo halkan lagu soo koobi karin. Isbitaalka dhismihiisa qayb bay ka dayactirtay, oxygen plant u keentay oo waddanka kii ugu horreeya ah. Maantana waxaa halkan u joognaa inay ka guddoonno 10 incubator. Incubator waa dhalada caruurta waqtigoo dhammaysan loogu talagalay.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Salaad Xuseen ayaa ku ammaanay kaalinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadanayso horumarinta isbitaalka.
Farxad weyn ay tahay inaan ka soo qayb galo maanta, iyadoo isbitaalkii ay support garaynayso Hormuud Salaam Foundation oo ah hay-adda magaalada kambaniyada maanta ugu weyn oo ah ka shaqeeya dhanka telecommunicationka iyo dhan walbo. Waxay taasina muujinaysaa inay Hormuud Salaam Foundation mar walba ay garab taagan tahay Isbitaal Banaadir, hooyada dhallaanka.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dhowaan lagu wadaa in isbitaalka Banaadir ay geyso matooro dabdhaliyo ah, kaasoo ay haddu kasoo iibinayso wadanka dibaddiisa. Waxaana hay-adda ay horay warshad dhalisa oksijiinka ay u geysay isbitaalka xilli dalka uu ku jiray xaalad adag oo ah cudurka COVID-19. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolkaasi Sool ayaa waxa uu xukun iyo ganax lacageedba uu ku riday dad la sheegay inay jarayeen dhirase sharci darro ah. Warkaasna magaalada Laascaanood waxaa inooga soo diray Qadariga.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa xukun iyo ganaax lacageed ku riday rag wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa laamaha ammaanka ay ku soo qabteen dhir ay jareen oo si sharci darro ah dalka uga saarayeen. Dhankiisa, isduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji, oo qayb weyn ka ahaa soo qabashada raggaasi iyo gaadhiga ay wateen oo halkaasi ka hadlay, ayaa shacabka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ugu baaqay inay iska ilaaliyaan jaritaanka dhirta oo ka waantoobaan baabiinta dhirta iyo daaqa.
Maxkamadda gobolka Sool markay aragtay dacwadeedka ciqaabta ay sumadiisu tahay maagasa slash dama la slash 109/2022 ku taariikhaysan 23-kii bishii shanaad 2022, dhibanada uu ka yahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, eedeysanada uu ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jaamac Faarax, iyo gaadhiga dhaynaha ah ee lagu shiday dhirta lasoo googooyey, soo rujiyey ee geed quwaaxa ah. Markay aragtay xaashida horgeynta ee ciidanka amniga ee la qoray 23-kii bishii shanaad 2022, taasoo uu eedeysano ka yahay ninka aan kor ku sheegnay iyo gaadhigaasiba, maxkamadda gobolka Sool waxay go'aamisay sida tan: waxay ku xukuntay dembiile Cabdirashiid Jaamac Faarax 1 sano iyo badh xadhig ah, oo ah ninka soo rurujiyey geedaha geed quwaaxa, gaadhigana soo saaray. Xabsigaa waxaa looga bilaabayaa marka lasoo qabto oo maqane ah, iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin Somalilan ah. Sida lagu ganaaxay gaadhiga lagu soo qaaday alaabta 10,070,000 oo shilin Somalilan, iyo in dhirtii lagu beero meel u habboon oo ay beeraan dhinaca dhibgeystayaashu. Waxaa loo cuskaday xukunkan xeer lambar xeerka maaraynta deegaanka qodobkiisa 15aad. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan uga digaynaa cid kastoo ku howlan arrintan oo arrintaa faraha kula jirta in kaasaa kala riday mid ka badan ay la kulmi doonaan. Waxaanu ku wacyigelinaynaa bulshada gobolka Sool deegaankooda inay ilaashadaan. Waxaanu sidoo kale halkan uga mahad celinaynaa xafiiska xeer ilaalinta iyo ciidamada booliska, kuwaasoo gacan naga siiyey sidii loo soo qaban lahaa, waarankana noo soo jaray. Ciidamaduna waxay naga caawiyeen inay habeenkiina noo waardiyeeyeen, aroortiina waaranka noo soo jareen qolada maxkamaddu, xeer ilaaliyaha gobolku. Sidaa awgeed waxaa weeye siday har iyo habeenba noola shaqeynayaan uga mahad celinaynaa dhammaan gobolka iyo degmadaba.
Khadar Faarax, Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Bulshada reer Burco ayaa waxa ay soo dhoweeyeen markaasi ururka la yidhaahdo ururka Barwaaqo oo looga dhawaaqay, ururka Waaberi oo looga dhawaaqay magaaladaasi Burco. Waryaheena magaalada Burco, Cabdisamed Axmed Yuusuf, ayaa warkaas ka soo diray halkaasi.
Dani oo ka qabsoontay Hotel City Plaza ee magaalada Burco ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, taasi oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, madax dhaqameedka gobolkani Togdheer iyo bulsho aad u tiro badan. Waa kuwan qaar ka mid a madaxda gobolkani Togdheer ee urur siyaasadeedka Waaberi oo ugu horreeya Muuse Shire, dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo bulsho aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantood tilmaamay in urur siyaasadeedka Waaberi uu ku soo beegmay kal siyaasadeed oo wakhtigiisii jooga. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada ururka Waaberi ee qabtay caawa xafladdan, waxaan kaloo salaamayaa ugu horrayn ama aan soo dhowaynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Doctor Cabdirisaaq Taash, oo aan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye gobolka Togdheer iyo gaar ahaana magaalada Burco.
Waaberi waa ururka midnimada iyo wadajirka iyo barwaaqaynta Somalilan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi iyo madaxda ururka ee la socota markay tashi badan oo buuxa sameeyeen, waxay ogaadeen dadka dhallinyarada ee Somalilan ku nool 70% inay u baahan yihiin meel 70% ay leeyihiin. Meeshaasi waxay noqotay ururka Waaberi.
Reer Burco waxaan leenahay, waxaan idiin wadnaa ururkii Waaberi oo bariya, oo markaanu eegnay haddaanu nahay aqoon-yahankii aanu aragnay oo laysku xidho dalka.
Cabdirasaaq waxaanu ugu bushaaraynaynaa, waannu iskaa garab taagaynaa. Cabdirasaaqow, waxaa kuu baahan dalka iyo dadka.
Anoo ku hadlaya afka salaadiinta, waxaa inoo yimi xisbigii aynu u baahnayn haddaynu nahay gobollada bari, kaasoo ah mid midaynaya Somalilan isku xidhkeeda iyo wadajirkeeda.
Markaa Waaberi iyo Cabdirasaaq, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha Cabdirasaaq waxaanu leenahay gobolka Togdheer ee aada caawa joogto waxaanu rajaynaa insha Allahu in aada lagaaga taageeri doono.
Ururkan Waaberi wuxuu u dhashay dhallinyarada. Waxaan sanadkaa arkay in shaqooyinka lagu helo yaa taqaanaa ee aan lagu helin maxaa kaa ururka Waaberi taa u ciribtirayaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ururka Waaberi, Cabdirasaaq. Dhammaan waxaan leeyahay gobolkii Togdheer kusoo dhawow.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa, Cabdirasaaq, oo ceelka guntiisa inaanu kula tagno. Waarsow sidaa maaha? Soo ceelka guntiisa lama tagno.
Waxaan mar labaad idin leeyahay, aad baad noo tusteen ehelnimo, aad baad noo tusteen wadaniyad, aad baad noo tusteen inaad doonaysaan dad wanaagsan oo dalkan taladiisa wax ka bedela. Waanuna idinka mahadnaqaynaa. Annagana Ilaahay ha naga dhigo, hanana waafajiyo waxaad naga naawilaysaan. Waxaan rabaa inaan siyaasadda Somaliland iyo Waaberi qodob yaroo kooban ka idhaahdo. Ururkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ururka Midnimada, Nabadda iyo Barwaaqaynta Somaliland. Marka waxay tahay ujeeddada aanu u samaynay ururkan? Anigu 13 sano muddo laga jooga baan dalka qurbaha kaga soo noqday. 13-kaas sano wixii aan u imid waxay ahayd Somaliland inaan wax taro, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, laakiin aanan waxba yeelin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu labadaabay waafajiyo, aanan weligay waxba yeelin ummaddan iyo dalkan.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Duulimaadkii ugu horreeyey la filayay in laga qaado dalkan UK islamarkaana la geeyo dalkaasi Ruwanda ayaa xalay la joojiyey kadib markii arrintaas ay soo dhex gashay maxkamadda markaas u qaabilsan xaquuqaha aadanaha ee Midowga Yurub. Dowladda dalka Britain ayaa waxay doonaysay in dadka raba markaasi inay doonaan ama magangelyo raadsanaya in markaasi la geeyo dalka Ruwanda si markaasi codsidooda halkaasi loogu eego, ciddii xaq u yeelatana markaasi la siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Balse arrintan ayaa waxaa si xoog looga soo horjeestay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, iyagoona shana sheegay tan inay tahay mid lagu faquuqayo dadka kale, maadaama ay yidhaahdeen dalkaasi Ukraine oo dagaalo xoogan ay ka jiraan oo ayna kula dagaalamayaan dalka Ruushka, dadkooda waxaa lagu soo dhoweeyey qaaradda Yurub si aada u wanaagsan, islamarkaana waxaa la siiyey deegaano ay degaan, caruurtoodana waxay noqdeen kuwo ka qayb qaata in iskuullada ay wax ka bartaan. Balse waxaa la sheegay in dowladaha Midowga Yurub ku jiraahi ama Midowga Yurub markaasi ahba inay aada u caburiyaan islamarkaana cunsuriyad ay ku sameeyaan dadka kale ee kasoo jeeda qaaradda Africa, Asia iyo wadamada Carabta iyo Bariga Dhexeba, kuwaasoo la sheegay in marka ay doonaan inay markaasi magangelyo weydiistaan ay dhibaatooyin xog leh kala kulmaan magangelyadaasi, qaarkoodnaba loo diido laguna celiyo wadamadii ay marka hore ka yimaadeen, iyadoona la filayo wadamada ay ka yimaadeen haddii dib ugu laabtaan in dhibaatooyin horleh dadkaasi ay halkaasi kala kulmayaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay cambaarayeen go-aanka dowladda UK ay ku doonayso in markaasi ay dad badan oo markaasi doonaya in ay dalbadaan markaasi magangelyo ay geynayso dalkaasi Ruwanda oo ay ku doonayso marka halkaasi in lagu hayo, taasoo keenta markaa dhaleecayn xoogan oo ay dowladda UK kala kulantay caalamka oo idil. Balse haweeneyda u qaabilsan xogeeyaha arrimaha gudaha ee dalkan Britain oo maanta baarlamaanka dalkani la kulantay ayaa waxay sheegtay inay aada uga naxday go-aankii maxkamadda ee lagu joojiyay dadkii ugu horreeyay ee xalay la qaadi lahaa ama markaas loona qaadi lahaa dalkaasi Ruwanda. Waxayna sheegtay dowladdu inay sii wadi doonto islamarkaana ay go-aankeeda sii qaadan doonto, siina diyaarin doonto inay dadkaasi ay geyso dalkaasi Ruwanda. Waxayna sheegtay inaan loo baahnayn in markaasi niyajab lagu rido howlaha dowladda ay wado, waxaana ay sheegtay tani inay faa'iido u leedahay dowladda UK oo doonaysa markaasi inay ku qalqalgeliso dadka tahriibiya oo markaasi ka shaqeysa dadkaasi, kuwaasoo la doonaya haddii ay ogaadaan in dadka qaxootiga la qaadayo lana geynayo dal ka mid a dalalka Africa in dadkaasi ay joojinayaan inay usoo tahriibaan dalka UK. Balse taasi waxay noqotay mid aan suurtogalayn, maadaama dadka halkan imaanaya ay yihiin dad dhammaantooda u baahan inay helaan nolol ka duwan noloshii hore ay ugu noolaan lahaayeen, qaarkoodna hab siyaasad ay uga soo baxsadeen dalalkii ay ka yimaadeen oo haddii loo celiyo la sheegay in dhibaatooyin xogle halkaasi ay kala kulmayaan. Balaadkii xalay la qaaday ayaa waxaa soo dhexgalay markaasi ururka u qaabilsan Konsulka Yurub ee markaas arrimaha xuquuqul aadana oona sheegay in dadka xalay la qaadala uu ku jira nin Ciraaqi ah oo la doonaya haddii la geeyo markaasi waddankaasi in dhibaato xogla halkaasi uu kala kulmi lahaa. Balse arrintan ayaa waxa ay tahay mid dowladda UK iyo guud ahaan qaaradda Yuruba kuwa ceeb, kadib markii ay ahaayeen kuwo laga doonayay inay soo dhoweeyaan dadka qaxootiga ee markaasi dhibaatada ku hayso wadamada ay ka imaanayaan, islamarkaana iyaga usoo doontaa inay nolol wanaagsan ay ka helaan, balse dhibaatooyin ay ku hayaan dadkaasi u yimaada magangelyada qaaradda Yurub. Intaas daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado daawadeen mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.